Gudoomiyaha Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan ku-xigeenkiisa, agaasimaha guud ee komishankaasi iyo sidoo kale xubnaha Komishanka Tamarta ayaa waxa ay kulan xog waraysiga la qaateen ururka wadaniga ah ee tamarta la cusboonaysiiyo, kaasoo ay ku midoobeen shirkado kala duwan oo ka shaqeeya tamarta la cusboonaysiiyo. Kulanka ayaa muddadii socday waxaa lagaga wada hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa tamarta la cusboonaysiiyo, islamarkaana bulshada la fahansiin lahaa faa'iidada ay leedahay tamarta la cusboonaysiiyaa. Sidoo kale kulanka ayaa lagaga wada hadlay sidii ay wada shaqayn buuxda u yeelan lahaayeen ururka iyo komishanka tamartu. Kulanka ayaa haddaba markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay xubin ka mid a ururka wadaniga ah ee tamarta la cusboonaysiiyo, wuxuuna sheegay inay soo dhoweynayaan kulankaasi, islamarkaana ay wada shaqayn buuxda la yeelan doonaan komishanka tamarta.
Waxaan ku faraxsanahay maanta in sectorkii in horumar loogu sameeyo aan u fadhino. Shirkad ahaan haddaan nahay shirkadaha dalka, yani waxaa jira qaybo badan oo aan ka qayb qaadano horumarka tamarta, oo ah waxaan tamarta gaarsiinaa meelo aanay gaarsiin karin shirkadaha laydhku. Waxaan tamarta gaarsiinaa meelo durugsan oonay suurtagal ahayn in tamar la gaarsiiyo haddii aanan la isticmaalin tamarta la cusboonaysiiyo.
Agaasimaha guud ee Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Maxamuud Cabdimalow, iyo sidoo kale komishineer Cabdirasaaq Maxamuud Cali ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Mujtamaciina haddii dib loo eego, 70% in ka badan baa la aaminsan yahay inay ku nool yihiin meelaha ka baxsan magaalooyinka waaweyn. Marka qiyaas ahaan waa 70 in ka badan ama 80 haddii la gaadhsiin karaba. Mujtamaca ugu badan marka waa mujtamaca mudnaanta koowaad leh. Kow, waa dadka ugu badan yahay, saa darteed baahida taalla way ka badantay kuwa kale. Laba, waa dadka u baahan si gaara in loo tixgeliyo. Saddex, farsamo ahaan waxaa laga yaabaa wax fudud oo ku fudud qof magaalo jooga ama qof aqoon leh ama qof farsamo yaqaana baa laga yaabaa inay wixii ka baabi'iyaanba. Waxaa kaloo ay nala wadaageen waxyaalo fara badan oo aad u qiimo badan oo ay ka mid tahay in qalab badan oo aynu helnaa uu u baahan yahay in si gaara hoos loogu fiiriyo.
Kaasi oo ujeedadiisu ahayd xoojinta wada shaqaynta Komishanka Tamarta Korontada iyo shirkadaha solarta. Waxay warbixin naga siiyeen howlaha ay gacanta ku hayaan, goobaha ay ka shaqeeyaan iyo sida ay qeyb uga yihiin electricity access in ay dadka wada gaadho, oo iyagu inta badan ay ka shaqeeyaan tuulooyinka, miyiga iyo meelaha dadka danyarka ay degan yihiin, meelaha aanay gaadhin shirkadahan bixiya korontadu. Komishanka oo waajibaadkiisu shaqo ay ka mid tahay in bulshadu hesho koronto waddanka wada gaadha, ayaguna qeyb ka ahaayeen inay sii xoojiyaan arrintaasnu ka wada shaqeyno. Waxayna la wadaageen caqabadaha shaqadaasi kaga hor yimaada, supportka ay nooga baahan yihiin. Isfaham wanaagsan iyo wada shaqeyn wanaagsan baa noo bilaabantay. Haddii la yidhaahdo, waxaan rajayn doonaa inuu kulankan ahaa kulankii ugu horreeyey ee bilow u ahaa wada shaqaynta komishanka iyo xubnaha solarta.
Gudoomiyaha Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Faarax Cadare, ayaa ka warbixiyey kulankaasi.
Laydhka 30% baa dadku ay u yeeshaan access hela, laakiin tuulooyinka iyo miyiga oo dhan iyo magaalooyinka waaweyn qaarkoodba dad fara badan baan nasiibkaa u yeelanin. Shirkadaheena laydhku juhdi badan bay soo geliyeen in intaa la gaarsiiyo. Waa ku faannaa oo marka loo eego mandaqadda runtii dee maanta waddanku iftiimaya, haddana waxay u baahan tahay meel dheer baynu u baahan higsanaynaa. Higsigaas nidaamkii lagu gaari lahaa ayuu komishinka u taagan yahay. Maanta wuxuu dahraa shirkani inaanu shirkadaha energyga la cusboonaysiin karo aanu la kulanno, isxog waraysanno, isbaranno, dhibaatooyinka iyo caqabadaha hortaagan ee ay hayaa ay nala wadaagaan. Komishinkuna wuxuu taagan yahay inuu horumariyo sectorkaasi. Caalamkuna waa halka runtii uu u socdo maanta, oo Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinka uu ina siiyey ay cadceeddu ka mid tahay, ay dabayshu ka mid tahay, ay biyaha baddu ka mid yihiin iyo webiyadu, wax laga dhaliyaa laydhka ama nuurka.